Nin ma noqonayo micnaha wax aan laga faa'iidin oo ceebtiisana banaanka taala ma noqonayo. Marka guys, waxaan idinka codsanaa marka video waa ninka soo arkaa Telegramka kusoo arkaa, anaa dab igu soo mention garaanin, commentigan shirwaco waxaan maxay yihiin iyo waxaas ay igu soo qoran. Haddaa kusi sheegoya video anaa boorsamaynta ahaan xayeysiin anaa u sameynayo baa ii jeedaa. Fadlan waxaa kaa codsanaa video aad aragtid inaadan igu soo share garaanin hadaa qof islaam aad tahay. Bilaa tawfiiq. 3 bilood ka hor oo ahay aniga ayadana waa kala tagnay kulley. Marka ani ayadaa kala tagnay, muran iyo dagaal dhex galay. Markaasay video aan isoo dirtay daraad dhow, waxay dhahday isdiyaari, ay dhahday inaan kusoo qarxiyo isku diyaari. Marka ani kolley ceeb maahan kolley nin rag oo micnaha wax garaacayo oo si laaja la yaqaan wax u sameynaayo oo actiono fara badan sameynaayo, ceeb malahan. Soo fasaxaan dhahay kolley ani nin wax laga faa'iidaa noqonaa, nin ma noqonayo micnaha wax aan laga faa'iidin oo ceebtiisana banaanka taala ma noqonayo. Marka guys, waxaan idinka codsanaa marka video waa ninka soo arkaa Telegramka kusoo arkaa, anaa dab igu soo mention garaanin, commentigan shirwaco waxaan maxay yihiin iyo waxaas ay igu soo qoran. Haddaa kusi sheegoya video anaa boorsamaynta ahaan xayeysiin anaa u sameynayo baa ii jeedaa. Fadlan waxaa kaa codsanaa video aad aragtid inaadan igu soo share garaanin hadaa qof islaam aad tahay.
Wiilka dhalinyarada wuxuu aad uga cabanayaa gabadh xaaskiisa ahayd ambaba uu qabay oo muuqaalo ka duubtay galma ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhaqanka Soomaalida waa khaasatan dadkii caanka ahaa wuxuu marayaa meel halis ah oo aanan kasoo kabasho ambaba meel laga soo qabto hadda kadib aanan lahayn. Waxaad arkaysaa maalin walba wiil amba gabadh ooynaysa oo odhanaysa waa laysoo qarxiyey, waxaana layga soo duubay muuqaalo, waxaana iga duubay xaaskayga ama saaxiibaday ama qof hay adigu inuun isku dhowaayeen. Arrintaasi waxay noqotay mid ceeba si weynna dadka Soomaaliyeed saameyn badan u yeelatay. Walaalayaal, waxaan waa dhaqan xumo runaantii, wax la eegan karayana maaha. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka noocaasi ku dhaceenna hanu ducayno, khaasatan kuwa isqabay ee iyagu iska duubaya muuqaalada iyagoo xalaal isku ahaa. Marka aad xaaskaaga ambaba saygaaga aad kaamarad guriga ugu xidho ee doonayso inuu sida uu kugu galmoonayo aad dadka usoo bandhigto, waa damiir xumo mid ugu dambaysay ama ugu foosh xumay. Please, waxaas oo kalena waa dhaqanka midda ugu foosh xun, ha la iska daaya ayaan odhan lahayn dadka Soomaaliyeed. Hana iska ilaaliyaan, hana ka digtoonaadaan, please, hana ka digtoonaadaan. Fadlan waxaan marka hore ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto una share garayso saaxiibadina kale ee Facebooka, YouTube-ka, barteena YouTube-ka ee Qorshe Mediana. Waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdo. Sidoo kale Qanciya TikTok waa pagekeena Facebooka, isagana soo subscribe garee, soo follow garee, iyo sidoo kale TikTokgeena Qanciye TikTok. Waad aad baad mahadsan tihiin saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan khayr iyo farxad ayaan idin rajaynaynaa. Dhaqan xumadaasina aad ayay dhulkeena ugu faaftay, Ilaahay ha inaga suuliya ayaan leenahay. Culimada Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay si weyn uga hadlaan.